Kadib markii dalka Itoobiya ay qalalaasa ka bilaabmeen uu sababay dilkii fanaankii caanka ah ee lagu dilay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, guud ahaan Somaliland waxaan soo gelin khudaarta kala duwan ee uga imi jirtay dalka Itoobiya, kaasi oo maceeshada khudaarta gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland cirka isku shareeray. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa telefishinka caalamiga Gobanimo uga warbixiyey xaaladda kala duwan ee ku saabsan khudaarta dalka iyo weliba sixirka qaaliyoobay ee khudaarta dadku quutaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin sidii aanu doonayna iyo si u dhowtoonna maaho. Wax Itoobiya leedahay baanu daba naanaabnaayo, baradha iyo basal iyo markii la joojiyey dadkii dad caydhoobay baaba isu arkaan. Aniguse waxaanay naftale ha laga kaaftoomo oo waxeenna ha la aamino, hadday tahay mid baradha, mid basala, hadday tahay mid tabaandha ah, hadday tahay mid saladha, hadday tahay mid cambaa, 100% keenna awoodda ha la saaro, ha laga kaaftoomo waxa bini'aadmiga. Ragga iyo dumarkuba niyad ha u shaqaystaan oo ha soo jeestaan oo nafta taageersan baan. Markaygii horebana maan jeclayn, maantoo la waaye daayo, markaygii horeba maan jeclayn wax Itoobiya inaan cuno. Waxaanu ku ceeshna, aanu ku daaraha ka dhisano, aanu dunyada ka helay, aanu awlaadda ku korsano, aanu Ilaahay nagu arsaqa waa waxa waddankeenna. Qudradda waddankeennuna maasha Allah bay noqon lahayd haddii ragga lihi shaqaysto. Kollay anugu shaksi baan aho, waxaan jecelahay waddanka waxa ka soo gala iyo waxa dibadaha ka soo gala in waxa waddanku ay badnaadaan 100%. Laakiin ma aragno oo raggeenni ma shaqaystaan. Cambalafkii baa ku yaalla oo cambababaygii baa ku yaalla oo salarkii baad arkaysaa oo maxaan ku idhahdaa kamsaradii baad arkaysaa oo wax waliba way yaallaan.
Dumarka hadda meeshaa maraya mid waliba waxay weydiinaysaa, labadii meel wada marayaba waxay isweydiinayaan maanta waa bilaa tamaadho. Maanta eeg, dadkiiba waxay noqonaysaa bulshadii baahidii Itoobiya in loo wada bato. Ya kolka aad iyo aad baa loogu baahan yahay in dalkeennu wax soo saarka keenana, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan u soo jeedinayaa inay tamaadhada iyo waxyaalada quuta daruurigeena laga maarmay ee nolol maalmeedka ku xidhan inay badiyaan, ay xoogga saaraan.
Inta Itoobiya xidhnayd khudraddu waxay gashay qaliil. Dadku waxa ma beertaan, dadku waa dad Itoobiya ku xidhan. Annagu intii imka Itoobiya alaabta khudradda Itoobiya gooday mar alla markaa Itoobiya waxeedu la waayay, annaguna beer kale u dhigayna, xaafadahaanu seexanayna gebigeygu. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadka maalgelin siiyo oo riiga ku sameeyo oo wax soo saar la sameeyo. Marka Itoobiya waxeeda la waayay, haddii beerka dadku ay seexdaan lama baahna waxaas. Waxaa loo baahan yahay in wax soo saar la sameeyo, hay'adaha la kaashado, dadka riigag la siiyo, dadka beeraha leh. Wixaan beera lahayn beera loo sameeyo. Dee waxa Itoobiya marka la waayo haddii dadku xaafadaha dib ugu noqonaya, imka ilaa shalay waanu huruudnimada waanu ku cayna waanu fariisanay.
Itoobiya haddii hayslayso oo ka jiro dalka jaarka naga qalalaasuhu, awalna waxaan hayn ilaaqaad wax la kala qaato, iminkana qalaasaa ka jira. Annaga khudaartayadii tani waa dalkayagii oo waa basashii wataa, waa basashii, waa dalka weeyaan dalka. Tani waa liindhanaantii oo waa dalka Somaliland weeyaan. Tani waa qaji, waa berberoonigii, kaasina waa dalka Somaliland. Marka
Qudraddii baanu weynay, qudraddii ma jirto, baabuurtii imanaysayna mana baxdo, mana soo gasho, lagamana shaqaysto. Waan ka ganacsan jirnay, waan ka shaqaysan jirnay, waa laga shaqaysan jiray, waa la iibiyaa, dheryaha lagu daraa. Waa ta Itoobiyada, waa tii dalka, midna ma hayno. Marka waxaan doonaynaa in loo sii daayo qudradda oo qudraddana loo furo xagga Itoobiyada nooga imanaysay, mar haddaan tii beeruhu aanay siidhaysanayn siidh go'day.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan hooyo, annagu dal shisheeye wax ka yimaada dooni mayno, waxa dalka yagaa nagu filan. Yaa tamaandho waan haysanaa, khudrad kale waan haysanaa. Dalka wixiisu kolka dalalka kala yimaadaan wuu jabaa. Wax dal shisheeye ka yimaada dooni mayno, Itoobiya wax ka yimaada dooni mayno, khamri iyo wax ka yimaada un xashiishad bay daba wadaan, ma doonayno hooyo, waxa dalka yagaa nagu filan.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Gobanimo, Hargeysa.